Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaha SONSAF, madaxda ka socota hay'adaha kala duwan, dhammaan shaqaalaweynaha ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dhallinyaradan mudanta ah, wiilal iyo gabdhoba ee ka soo qayb galay, iyo dhammaan marti sharafta dhammaantiinba, wasiirka oo iminka inagu soo biiray shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa raggii iga horreeyey madashan aynu maanta isugu nimi muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay inay tahay mid aynu isugu nimaadno qaranku wax iska weydiiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka ciyaaraha iyo howlwadeennadiisu soo diyaarinta ay wakhti kooban oo uu magacawnaa ku soo koobeen inay runtii diyaariyaan wixii ugu muhiimsanayd oo ah horta istaraatiijiyaddii ay ka duulayeen inay hagaajiyaan siyaasadda waxa weeyaan dhallinyarada oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay roadmapkii ay raaci lahaayeen. Sidaa la sheegay, maadaama aynu qirsannahay in populationka shacabkeenna 75% ay dhallinyaro yihiin, muhiimadda waxa weeyaan qarankani uu target garaynayo iyo siyaasadda xukuumaddu waxa weeye sidii aynu u kobcin lahayn oo kor ugu qaadi lahayn garaadka iyo aqoonta dhallinyarada ee ay mustaqbalka runtii u hanan lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markaa xil weyn baa inaga saaran oo madaxweynuhu ugu horreeyo, waxayna ka mid ahayd siyaasaddii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba ay runtii buugaagtooda ku qoreen inay priority-ga siinayaan dhallinyarada. Taasna waxyaabihii uu magacaabay ama uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, sidaa ogtihiinba hay'addan waxa weeyaan hay'adda shaqaalaha may ahaan jirin waajibaadkaa iminka leedahay, may lahaan jirin, tayadaa ay leedahayna may lahaan jirin. Waxyaabaha ugu badan ee maanta waxa weeyaan ay hay'addaasi qabataa 80% waxay ku waajihiyeen dhallinyarada. Waxaynu ognahay sidaa la sheegay inaynu jaho walba ka eegnay waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee awooddeenna maanta aynu isaga xil saari karro inay dhallinyarada waxa weeyaan aqoontooda iyo shaqahelidooda iyo tayadooda aynu ka bilowno. Waxaa ogtiin inaynu bilownay shaqo qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si feera dhallinyaradu sanad walba ay waxa weeyaan ku galaan oo shaqo abuur ay u noqoto oo shaqooyinka ku helaan iyaga oo xirfadihii tababarna ay u raacsan tahay. Waxaynu kaloo ognahay in la sameeyey sanduuqa dhallinyarada oo aan cid kale loo samaynin oo uu isaguna meel wanaagsan marayo. Waxaynu ognahay wasaaraddu iyadoo u xil saaran dhallinyarada, haddana inay sidaa la yidhi cross cutting tahay oo wasaarad weliba ay waajib tahay inay doorkeeda ka qaadato horumarinta dhallinyarada. Haddaan ku soo noqdo ka wasaarad ahaan, annagu wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda si weyn baan u wada shaqaynaa oo waafi ah. Waxaanuna samaynay xarunta aa wada ogtihiin ee waxa ugu badan ay ka baxeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, marra 3000 ay ka qalin jabiyeen, marra ay 5000 oo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qalin jabiyeen oo dhammaantoodba dhallinyaro u badan. Ujeedadooduna ay ahayd ama ay tahay tayeynta xirfadaysan ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku baranayaan xeerarka, dastuurka, wadaniyadda iyo wixii la xidhiidha waxa weeyaan mas'uuliyadaha kala duwan ee ninkaa dhallinyarada ama inantaa dhallinyarada ah ee mas'uulka ah Ee mustaqbalkii waddanka ahi waxa uu meel la tegayo waa qayb ka mid ah iska xilsaaridda iyo waajibaadka sharci ee wasaarad waliba ay leedahay ayay ka mid tahay taa annagu aanu leenahay. Sidaas si la mid ah ayay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha bulshada oo iyaduna gaarba u sii ah ay runtii xil isaga saaraan. Waxaynu ognahay wasaaradda arrimaha bulshada oo kale inay dhallinyarada dayacan ama derbijiifka iyo danyarta door weyn dhinaca dhallinyarada iyo dadka nugulba ka leedahay. Ujeeddooyinkaasoo dhan waxay ka matelayaan innagoo awooddeenna ku xisaabtamayna inaynu priority-ga koowaad saaro, waxa weeyaan sidii aynu u tayeyn lahayn, u horumarin lahayn dhallinyaradeenna. Waayo, horumarka dhallinyaradeennu waa horumarka qaranka weeye. Dibudhaca dhallinyaradeennu waa dibudhaca qaranka weeye. Weliba waa bushaaro wanaagsanoo innagu ma aha inaynu ka naxno dhallinyaradeenna faraha badan ee jaamacada ka soo baxaysa. Adduunweynuhu wuxuu ka qaylinayaa inuu dabargo ka baqayo waddamadii Yurub ee lacagta haystay. Dadka ugu yaryari waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan tirada ugu badan inay tahay dadka waaweyn ee waxa weeyaan 70-ka iyo 80-ka iyo tirada ugu badan. Tirada ugu yarina waa dadka dhalanaya, dhallinyarada. 100-ka sanee soo socda waddamo badan baa ka baqaya inay waxa weeyaan dabar go'aan oo dadba waayaan. In shaqo la waayona in dad la waayo baa maxaa dhahay ayaa ka daran. Dad la helayaaba shaqo la hel, horumarna la hel. Waxaan leeyahay dhallinyarada, idinkana waxaa laydinka rabaa hal abuur. Dad meel iska fadhiya aydaan oqon noqon, dowladdu wax ka suga. Hal abuur baa loo baahan yahay adduunyada oo dhan. Hal abuurada waddan waliba waxa weeyaan uu keeno ilaa nuclearka aqoon-yahanka dhallinyarada ayuunbaa abuurtay. Marka innagu waxaynu u baahannahay in hal abuurka dhallinyarada iyaduna ay doorkooda qaadato oo saboolnimada sidaynu uga bixi lahayn, shaqo wanaagsan sidaynu u heli lahayn, shaqada xirfad wanaagsan sidaynu u yeelan lahayn, sidaynu wax u soo saari lahayn, sidaynu wax isaga difaaci lahayn,